Run ahaantii, caawa waxaan dhihi karnaa reer Galmudug caawa madaxaana furan baan dhihi karnaa. Waa habeen aad, maasha Allah, taariikhi u ah. Barnaamijka dekedda Hobyo marar badan baa laisugu yimid, balse caawa waxaad moodaa inuu ka duwan yahay oo practical yahay. Hadda dekedii oo halkaan maaragtay naqshadeeda ku sawiran tahay, sheerarkii oo laga bilaabay oo halkaan ay ganacsatadii warbixin bilow fiican ah ay halkaan nooga soo jeediyeen, waxaan isleeyahay horumar wanaagsan ayaa ka bilaabanaya. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed waxay u badnaan jireen waayihii hore in si keli keli ah loo ganacsado. Waxaa hadda waayahan dambe dadku ilbaxnimaa la gaaray in haddii laisku geeyo dhaqaalaha iyo awoodda wax badan la qaban karo ayaa hadda muuqanaysa. Dekedda Hobyo waxaan dhihi karaa haddii ay guulaysato, wayna guulaysanaysaa, waxay noqon doontaa tusaale in dalkasta dadkiisaa dhista ee wax badan oo horumar ah oo wax soo saar leh dalkan laga hirgelin karo. Reer Galmudugna waa ganacsatada ugu maaragtay ugu muuqata Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Bariga Africa intaba waa oran karnaa. Marka dekeddaani waa deked waxay noqonaysaa aan deyn lagu dhisin, aan dal shisheeye uusan dhisin. Chineska ay dekeda ka dhisa Africa, waqti kadibna waa laga xirtaa. Waxaa la yidhahdaa deyntii waana siin weydeen, annagaa la wareegayna. Waddama lagala wareegaa jira dekedoodii lagala wareegay macdantoodii ceerinka ahayd. Marka in annaga dadkanagu ay wax dhisi karaan tusaale fiican bay u tahay. Haddii Alla idmo, shidaalkiina waxaa laga qodi doonaa waqti dhow, howsha soo bilaabanaysaa. Hobyo waxay noqon doontaa meesha ugu horreysa oo laga bilaabo Soomaaliya. Baddeedu waxay laba jeer ka weyn tahay biriga Soomaaliya. Dhammaantiisna waxaa ku jira bad, waxaa ku jira, aan idhaahdo, batrool, gaar ahaan crude oil, shidaalka ciiriinka ah oo midka ugu qaalisan ah. Hobyo waa meesha ugu dhow marka la yidhaha ha laga faa'iidaysto. Badda marka laga qodayo shidaalka, joogga biyaha waa la qiimeeyaa oo dhulka intaa la gaaray imisaa biyaha la soconayaa. Haddii dhulka la gaaro oo la hala qodana, waxaa la qiimeeyaa inta uu socon karo, si maarata dhaqaalaha gelaya uu u noqdo hadhowto mid faa'iido noqon kara. Hobyo waa meesha ugu dhow ee laga qodi karo. Waxaan filayaa marka dekeddaani inay tusaale u noqon doonto in laga hirgelin karo warshadii sifaynta batroolka magaalada Hobyo, in laga hirgelin doono in the future, insha Allahu tacaala. Ayadana waxaan isleeyahay waa tusaale kaloo wanaagsan, waa dhiirigelinaynaa.